Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maantana waxaan wadaa sida horeba iga barateen qiso iyo faa'iido. Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka faa'iidi doontiin, marka idin cajabisana aad sii sheergareyn doontiin si dad badan aa ula wadaagtiin. Qisooyinkan waxaa ugu talagalay dadka albaabada ka xiran yihiin inay Ilaah u dhawaadaan, duceystaan, Ilaahay baryaan. Inta aad duceysanaysid oo cibaadaysanaysidna ajir iyo xasanaad Ilaahay kaaga qorayaa. Albaabadii kaa xirxirnayna waa kuu furmayaan, faraj uu Ilaahay kuugu fura insha Allah biidni alkariim. Qiso qurux badanaa maanta noo wadaa. Intaan laakiin u gudagelin, waxaan codsanayaa subscribe iyo like qurux badan inaa isii sheergaraysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan horta waxay ka dhacday dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadkani ama wadamada Carabta waxay yihiin yani dad isku af ah oo iswada fahmayo. Marka way isguursadaan intooda badan, Carabta oo dhan way isguursadaan, maadaama dhaqankoodii iyo yani caadadoodii iyo muxuu ahay afkoodii ay is wada leeyihiin oo dhaqankoodu iska daba dhow yahay, afkana iska isfahmayaan. Marka aad isku guursadaan. Laakiin qisada maanta aan noo wada way ka duwan tahay. Gabadhan waxay leedahay, qisada maanta aan ka hadlayo waa dalka Imaaraadka Carabta. Waxay dhahday aniga dadka aan kasoo jeedo iyo magaalada aan deganahay oo dadka yacni qabiilkayga aan kasoo jeedo ay degan yihiin, gabdhahooda mamnuuc waaye nin wadan kale u dhashay in lagu daro. Anigana waxay dhahda marka waxaan jecelahay nin Ciraaqi ah, waan isla soconaa muddo 8 sano ah. 8daas sano dariiqo iisoo marin ama qaab iisoo doonanin ma jirto. Laakiin aabahay mar walba wuxuu leeyahay maya, mamnuuc waaye, iima ogola. Wax walba aan sameeyey, dhinac kastoo laga maray, dad kastoo loo soo diray, nag waa diiday. Xataa waxaan sameynay, dad waxaa jiro ee ku takhasusay bulshada khilaafaadka ka dhexeeyo inay xaliyaan oo xafiisyale oo loo tago. Xataa dadkaas waa soo dhexgelinay inay xaliyaan mushkiladeena. Dhan kasto waa kasoo marnay, laakiin waa diiday aabahay. 8 sano ayaa ninkas jeclayn oo dariiqad kasta uun soo marnan uu diiday. Waxay dhahda marka dadaa jira xataa oo qaraabadeena ah oo aabahay u imaanayo, qaar taleefono soo diraayo oo dhahayaan intaad ku dari lahayd nin ajnabi naga ah oo wadan kale kasoo jeedo, waxaa ka roon inay gurigaaga intay kuugu duqoodo guur la-aan ay kuu dhimato. Markay duqoodo oo meeshaas yacni ay ku duqoodo in ay dhimato ayaa ka wanaagsan. Iyo inay leeyihiin xataa annagaa wejigeena muxuu ahay, annagaa sharafteena ku ciyaare, annagaa madaxeena hoos u dhigee, annagaa nin ajnabina soo dhexgeline. Marka waxay dhahday dadkii oo dhan mucaarad waay dhahday. Wax kasta haddaan sameeyey oo tabar aan u waayey, markii dambe waxaan u noqday xagga Ilaahay inaan Qur-aan akhristo, Suuratulbaqara inaan yoomiyan akhristo, inaan istikfaarsado. Ilaahay asagaa awood leh, waxaana bedeli karo. Marka waxay dhahday waqtigaas xaaladii aan ku sugnaay haddaa u fiirsatid ama aan u fiirsado, khalqiga Ilaahay uumay oo adduunka jooga haddii laysku keena xataa aabahay go-aanka uu haysto wax bedeli karo ma jiro. Almuhiim waxay dhahday waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan akhristo, inaan istikfaarsado, laakiin qalbigayga waxay leedahay xaadir ma ahayn, khashuuc ma lahayn, yacni yaqiinta si fiican uma yaqiinsaneen. Muddo markaan waday kadib waxaan bilaabay si niyad ah inaan u akhriyo oo yacni Ilaahay aan u baryo oo si niyad ah u istikfaarsado. Markii dabcan aan qofka dunuubtiisa ka toobad keeno oo si niyad u istikfaarsado oo dunuubta aad soo xasuusatid oo Ilaahay weynadiisa aad soo xasuusatid oo Qur-aanka aad akhrisanaysid aad ogtahay inuu wax kuu taraayo oo niyadda aad ku haysid, wax walba way isbedelayaan. Laakiin marka hore waxay dhahday qalbigayga ma joogin, mana aaminsanin inay wax isbedelayaan, laakiin waxaan islahay uun iska akhriso. Waxay dhahday marka muddo markaan waday oo sidii aan ku jiray oo si niyad aan Ilaahay u baryaayay, si niyad aan Qur-aan u akhrisanayay oon yaqiinsanay inuu Ilaahay wax walba bedeli karo. Saasay tahayna waxay dhahday wax walba oo la sheego, hadal kastoo isoo gaaro, waxay dhahday waxba igama dhibo. Waxay dhahday niyadeyda waxaa buuxiyey farxad, isku kalsoonaasho, niyad jab ima haayo, murugo ima hayso, problem ima haayo. Waxaana ii sababay dhahday inuu qalbigayga saas u camirmo oo farxad ay ka buuxsanto. Qur-aankii aan sidii yaqiinta ahayd u akhrisanayay, Iyo istikfaartii iyo alla barigii faraha badnaay. Waxay dhahda marka muddo markaan saas ku jiray, waxaa soo galay bil Ramadaan. Bil Ramadaan markay soo gashay, waxaa Ilaahay ka baryay bishaan Ramadaan intaysan dhammaanin inuu aabbahay ogolaasho i siiyo. Aan Ilaahay ka baryaayay oo Ilaahay muraadkeyga ii sahlo, ducadeyda Ilaahay ii aqbalo. Qur-aankana waxaan akhrisanaya dhahday yoomiyan, salaada subax kadib, maalin walbo salaad subax kadib Suuratulbaqara aan akhrisanayay. Inta kale waqtigani marna waa istiqfaarsanayay, marna Ilaahaan baryaayay. Waxay dhahday marka Ramadaan markii uu ahaay 28, aabbahay wuxuu la hadlay hooyaday, wuxuu dhahay: "Idhagayso, aniga waa ogolaaday inaan gabadheeda ay guursato ninka ay keensatay oo Ciraaqiga ah, laakiin wuxuu yidhi aniga ma bixinaaye, aniga waxaan u wakiilinayaa walaalkay, asagaa bixinaayo, xafladana gurigeyga laguma dhigaayo, haddii ay guursatani ninkeeda gurigeyga sooma galaayo, teeda kaleento ilma haddii Ilaahay uu ka siiyo gurigeyga ma soo galayaan, laakiin iyada gurigeyga way imaan kartaa, waan u ogolaaday ha guursato ninka, laakiin weli amrigeeda aniga ma ihi, ninka bixinayana ma ihi, walaalkayaan u wakiishay." Waxay dhahday alxamdulilaah, Ilaah horta u mahad celiyey, ducadeydii waa sii laba jibaaray. Waxaan ogaaday mucjisada, yani haduu Ilaahay mucjiso keeno inuu adduunkan dhan bedeli karo. Alxamdulilah. Marka waxay dhahday waxaa la gaaray in la qabanqaabiyo xafladdii, laakiin horta waxay dhahday hooyaday way iisoo dabacday, eedooyinkay, adeeryaashay, walaalahay oo dhan way iisoo dabceen. Kadib beri oo kaleento waa meherkeygii, meherkeyga beri oo kaleento dhacayo, laakiin aniga ma rabo inuu adeerkay i bixiyo, waxaan rabaa inuu aabahay i bixiyo. Ilaahay agtiisana waxba kama ahan. Ilaahigii hadartaan aabahay ra'yigiisa saan u bedelay uu ka keenay inuu ii ogolaado, uu dadkaygii dhan iisoo jeediyey, haddana wuu awoodaa in guriga aabahay la iga galbiyo oo la igu meheriyo oo xaflad la iigu dhigo. Waxay dhahday marka aabahay ayaa waxaan u qoray risaalo ama qoraal. Waxay dhahday meherkayga iyo doonisteydana waxa waaye beri ma ahane, beri dambe waaye. Marka cawadoo kale intaa u diray, waxaan dhahay: "Aabbo, adiga madaxii korkiisaa saaran tahay, waxaa tahay aabbahay oo aan jeclahay, waxaan ahay gabadhaadii, aniga 8 sano ayaan muxuu ahay ogolaashahaaga raadinayay ina ii ogolaatid ninka aan israbno. Hadda waa ii ogolaatayna, ina adiga i bixisid waxba agtaada kama ahan. Waxaan rabaa gurigaaga in la igu meheriyo, xafladda gurigaaga la iigu dhigo, ee gabadhaadii ahay. Haddii ay jeceshahay intaas ii sameey, haddii aadan ii sameyneynin aniga wixii 8daas sano aan kaa baryaayay waa iska dhaafayaa, ama adiga inaa ii ogolaatid ama inaa iska daayo, ama inaa ogolaashahaaga oo dhammaystiran inaa helo." Waxay dhahda marka aabahay risaaladii aan u qoray wuu arkay, laakiin iima soo jawaabin. Subaxii dambe walaashay ayaa la hadashay leedahay, waxay dhahday: "Abow, maadaama aa ogolaatay inay ninka guursato, ogolow ina adiga bixisid." Marka waxay tiri walaashay iga bariday, walaashayaa la hadashay oo calaacashay. Kadib waxay dhahda marka wuu ogolaaday. Saas ay tahayna waxay tiri adeerkay wuxuu isku diyaarinaya inuu asaga bixiyo, gurigiisa xafladda lagu dhigo. Dadkii dhan, subxaan Allah, waxay tiri aabahay markuu isbedelay dadkii dhan way isbedeleen, dadkii oo dhan waxay tiri aniga ila safteen. Marka hore waxaa la idhahayay gurigaa ha kugu duqowdo, guur la-aan ha ahaato, ha ku dhimato sideeda aa la idhahayay. Subxaan Allah, ha dadkii oo dhan way ila jiraan, dadkii oo dhan way igu faraxsan yihiin. Marka aabahay markii ay walaashay la hadashay kadib wuu isbedelay, ra'yigiis wuu bedelay, wuu ogolaaday. Waxay dhahda marka aabahay wuxuu u yeeray qaraabadii inteedii kale, wuxuu u yeeray asxaabtiisii, wuxuu yiri: "Gabadheedaa la bixinayaa berito, gurigeyga kusoo dhawaada, xafladda gabadheeda kasoo qayb gala." Asagaaba dadka u sheegayaba. Almuhim, waxay dhahday sidii ayaa la igu bixiyey oo maalintii xafladda aabahay ay bixiyey, aabahay ay meheriyey. Maalintii xafladda marka waxay dhahday dadka oo dhan aabahay wejigiisa la yaabanaayeen, subxaan Allah, farxadda ka muuqato, siduu u faraxsan yahay, siduu ninku ugu faraxsan yahay, siduu dadkiisa usoo dhaweeyey, Siduu ninka usoo dhaweeyey waa mucjiso, mucjisooyinka Ilaahay ka mid ah Qur-aanka. Waxay dhahda marka dadkii o dhan xataa way la yaabanaayeen. Markaas kadib waxay dhaheen, "Aabaha ma aragtay siduu u faraxsanaay maalintuu adiga ku bixinayay?" Aniga marka waxay tiri, yacni waa ila ahaan weyse, macquul ilama ahayn, indhahayga u malaynayay. Laakiin dadkii waxay tusiyeen fiidooye ay ka duubeen aabay farxadiisa, qosolkiisa, soo dhaweyntiisa. Subxaan Allah, waxay tiri dadkii o dhan aa la yaabanaay. Iyo markii hore wuxuu dhahay xataa markii dadkii oo dhan ay igu dareen oo qof walba ay tiri guriga kuu joogto, dadka ay leeyihiin annagaana ceebeyne, aabahay wuxuu dhahay tiri, "Warqadan qorayaa oon ka dardaarmaya haddii aan dhinto xataa in aan ninkaas aysan guursan karin ama aan lagu dari karin." Mowqifkiisa markii hore meeshaas u taagnay. Waxaa lala yaabay odaga mowqifkii hore uu haystay iyo siduu isku bedelay. Subxaan Allah, siduu wejigiisa isku bedelay. Waxay dhahday gabadha marka, ilaa iyo hadda aabahay wuxuu jecel yahay ninkii aan isguursanay oo aan isjeclayn oo 8 sano ii diidayay. Waxay dhahday dadka asagoo ugu jecel yahay, aad iyo aad u ixtiraamaa. Sidoo kale ninkayga aad aad u aabahay u jecel yahay, aad iyo aad u ixtiraamaa. Marka Qur-aanka yaa la mooganaanin, Qur-aanka yaa la mooganaanin. Insha Allah ka faa'iideysta qisadaana, faafiya, asxaab hala gaarsiiyo. Dadaa waxay dhahaan qisadaa meel dheer hala gaarsiiyo, adinka qisooyinkayga meel dheer gaarsiiya insha Allah bilaal kariim. Anigana waa soo dadaalayaa. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, haddii aan wax iloobeyn waa qisooyinka dambe kusoo dari doonaa insha Allah. Waxaan dareemaya inaan wax ka ilooba qisada, qisooyinka dambe uga soo hadli doonaa insha Allah. Waxaa codsanahay subscribe, like qurux badan inay isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.